الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة عبد غلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Dhegeystayaal, aad ayaa u mahadsantihiin. Waa barnaamijkeenii aanu ku ballansaneyn inuu noo bilowdo 10 saac iyo bar. Waa barnaamijkeenii Dhir iyo Dheef. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Waa maalintii ugu dambeysay aan ku ballansaneyn inaan ku qaadano afarta geed. Maalinta beriyana waa ballanteeni in aan su-aalaha ka jawaabno, insha Allahu. Waqti fiican ayaan dhegeystayaasha siin doonaa. Wixii intaa dheeriya ah oo aada uga baahan tihiin dhirta iyo cilaajka iyo daaweynteedana, waxaad nagala soo xiriireysaan telefon numberka oo idiin soo tabiyey walaalka, furaha 0866602. Xarunta waxay ku taallaa Bardaale, Xerajaad, Jiirada Ibraahim Macalin. Barnaamijkeena aan u gudagalno. Maanta waxaan qaadanaynaa toonta. Toon, athon a Carabiga lagu dhahaa. Englishki isagoo qoraalkiisa waxaan rajeynayaa in la idiin soo dhigo page-ka. Waa yahay, geedka toonta ah waa cunno. Marka aan eegno 100 garaam ee toonta, canaasiirta ku jirta ama maadooyinka ku jira, horta biyo waaye 60%. 40% waxaa waxyaabaha ku jira oo aad ka helaysaan waxaa waaye waxyaabaha jirka kululeeya ama diiriya. Inta badan dadka qaba hargabka ama waxyaabaha qabowga haddii uu ku kaco, sida brokiitada oo kale, aad ayay u anfacaysaa iyada iyo basasha oo kale. Insha Allah basasha maalinteedaan ka hadli doonaa. Macaadinta intooda badan waa ay ku jiraan, fitamiinada oo idil waa ku jiraan, sida vitamin A, B, vitamin B1, vitamin B2, B3 iyo B6, intaba waad ka helaysaa. Waxaad kaloo ka helaysaa dufinta. Faskii toonta ah waxaa ku jira magnesium, nuxaas. Waxaa ku dhan canaasirta jirka bini'aadanka u baahnaa oo idil ee daawada ahayd ama cunnada ahayd ama ka hortaga ahayd. Maxaa yeelay waxay u noqotaa cunto, waxay u noqotaa daawo, waxay u noqotaa ka hortag, intaba waa ay ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira maadada kibriid. Waxaa toonta laga faa'iidayo waxaa u qaybinaynaa laba qaybood ee mar waa cunno oo aad raashin walboo karsanaysid aad ku darsatid ama cabitaan ka dhigatid. Waxtar mooye waxyeelo ma lahan. Yacni haddii ay tuunta igu badato, maxay ii dhibaysaa? Waa su-aal meesha ku jirto. Marka wax dhibaato ah oo ta'thiir damba ama side effect ah ay leedahay ma jirto. U isticmaal sidan: saddex xabo oo toon ah soo qaad, ku rid qalaadada, ku dar galaas biyo ah, kadibna meel weel dabool adag leh ku dabool muddo 12 saacadood ah. U qaado shaandho ama shahmiir ama caanamiir oo ku miir, qofba siduu u yaqaano. Mashaarufta ka reeb, dabadeed cab oo sharaab ku darso. B ku daweey cuduradan: 1, sonkorta; 2, dhiigkarka; 3, xinjirowga; 4, wadna xanuunka; 5, gooryaanka; 6, sifaynta dhiigga; 7, waxa ay ka hortagtaa infectionka iyo kansarka jirka ku sameysma; 8, kolestaroolka; 9, balqamka; 10, qanja xanuunka ama quumanka waxa loo yaqaano. Waxaasoo dhan daawo ayay u tahay iyo waxyaabo kaloo badan oo aynaan soo koobi karin, laakiin insha Allahu tacaala maadooyinka ku jirana waa sheegnay, waxyaabaha uu waxtarka uu leeyahayna waa sheegnay, waxyaabaha uu fiican yahayna waa sheegnay. Wuxuu aad ugu sii fiican yahay dadka qaba dhiigkarka iyo sokorta. Sokortana wuu dejiyaa, dhiigkarkana wuu dejiyaa. Maxaa yeelay wareega dhiigga ayuu activity siiyaa. Meelaha ay dhiigga gunudka ay fadhiistaan oo xinjirooga fadhiista ama dhiigga isku xira ayuu furfuraa. Dadka kolestaroolka qaba oo dhiigga subaga oo ku milma ayuu u fiican yahay oo u furfurayaa. Kolestaroolka markii la leeyahay waa cudurkan beer subaga dadka ay u yaqaanaan, si dhiiggana sii raaca. Sidaas darteed wuxuu u fiican yahay dadka xabadka ay ka fadhiistaan xabka ee qufaca ee haddana waxna kasoo fuqin ee balqamka uu ku xiran yahay. Balqamkaasna wuu u fiican yahay, wuu kasoo saaraya. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay sunta jirka ku samaysmata ama kansarka jirka ku abuurma, intaba wuu baabi'inaya, wuu ka saaraya. Sidoo kaletood wuxuu aad ula shaqeynayaa beerka, maxaa.
Yeelay dhiigga oo mataqaanaa jirka intiisa kaletood fadhiista ee aan shaqaynaynin ee beerka uu dib usii isticmaalo ayuu ka caawinaya. Sidaas daraaddeed marka faa'iidooyin badan ayaa ku jira isticmaalkiisana. Waa sida aan soo sheegnay, waxaa fiican qofka inuu ka isticmaalo saddexdaas xabo laba waqti. Faska dhanba ayaa lix xabo ku jirtaaba. Marka haddii uu maqribkii saddex xabo shiito, weel dabool adag oo ku daboolo, meel oo dhigto, subaxii uu shaandheeyo, uu cabo, subaxii haddana saddex kale uu diyaarsado, sidoo kaletood u xafido, maqribkii markii la gaaro uu cabo oo uu joogteeyo, uu laazimo, wax ay ka dhibaysa haba yaraatee male. Laakiin daawooyinka kale waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo muddo wad, laakiin tan adiga iskaa isaga jooji. Kaliya marka aad masaajidka aadaysid ha isticmaalin. Ku xisaabtan in uu toontu kar adag leeyahay oo soo go-aya. Nabiguna wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, wixii bini aadanka dhibo malaa'igtuna way dhibaan. Xitaa marse masaajidkii iska daayay, haddii aad isticmaasho xilliyada salaada ay salaadii kuu soo gasho, waxaa munaasab ah oo ay culimmadu ku tageen oo adkeynayaan in laga cadaysto qofka uusan salaad dukanin. Markuu cadaysto oo afka iska nadiifiyo kadib uu salaada dukado. Laakiin qofka haddii uu yidhaahdo tuun ama basalaan cunay, masjidka ma tegayo ee xaafadan ku dukanaya, haddii aad dukanaysid dee waxaa loo diiday waa malaa'igta iyo bini aadanka dhinaca ay ku dukanaye. Ka cadayso, ka nadiifi. Sideedana cadaygu sidiisa ayuu wuxuuba u yahayba dawo u yahay afka. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo koobayaa. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.